Cabdillahi markii dalkan dhibaatada ka soconaysa Muuse Biixi jawaanka guntana safiirka Soomaaliya uu haayo, markii dambena shaabadii haystay uu dadka kusoo tahriibin jiray uu Hargeysa la fadhiya.
Ma safiir buu safiir buu ahaa Waar iska hubso.
Dee waa caddaan, dee waa caddaan, waa caddaan Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Safiirka Ruushka se u fadhiya Moscow ahaa.
Waar iska Ma safiir loo magacaabay muxuu ahaa? Waar iska hubso ma ahayn.
Markii Dee waa caddaan inaadeer, maxaad u diidaysaa? Waa caddaan oo wallaahi markaa dagaalku soconayay buu ahaa.
Waayo Wuxuu ahaa baan kuu sheegaynaa ee Googlaan waad ku qornaa.
Inaadeer hadalkaan dhammaysto. Waynu isognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ahaa sirtii ciidanka qaranka ka dambeysay inuu soo jabo koodhka raggii lacagta bar ku bixiyey in saraakiisha Garxajis iibiso oo Harti ka iibiso. Ninkii lacagta ku bixiye Harti lacagta siinaya buu ahaa. Wax inoo kala qarsoona ma jiro. Nin hal naaskeed gaadho reer Sheekh Isaaqaan ogeyna ma jiro. Waxaan se kuu sheegayaa ninkaagan Garxajis, war wallaahi waan kuugu dhaaranayaaye inaanad Somaliland ka noqonin madaxweyne inta aanad kabahaaga sidii mar labaad afka ku soo qaadin. Maalin baad kibirtay oo reer Sheekh Isaaq isku taagtay, maalintiina wax lagu gaarsiin inaad kaba afka ku soo qaado. Maantana inaad adigu sidaadi kaba afka ku soo qaada mooyaane kama reer Somaliland kama talinaysid, madaxweynena kama noqonaysid. Waxaad tiri jabhadaan samaystay. War jabhadaad samaysatay maxay ahayd? Haddaan goyaal cadcad soo qaatay, dee intaan jabhadaadii burburiyaan jabhad kaa dheeg samaystay, ayaan jabhad kaa dheeg samaystay, taadiina burburiyo dhulka la galay. Aniguna jabhada habar jaala hortaada ku samaystay, kii jabhadaada burburiyena aniga ahaa, tii Daaroodaad ula gashayna ninka burburiyey anigu ahaa, ee Caare 2da milyanna Biixi ka soo qaaday ku yiri faraha soo tirsaday siduu dubli yahay u dir caalamka, ee Caarada saraakiishaada ku yiri farfaraha soo tirsada. Waana habar jeclaa. War habar jecla iyo habar yoonis waxaanu Dee Maxamed Kaahin Axmed ma meel buu kaa jiraa?
Waa kuma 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 ahaa?
Ninka waxan ba ka dambeeya Maxamed Kaahin Axmed. War adeer, habar jecle iyo Garxajis wax isku qabsadeen toddobada kale reer Sheekh, lixda kale reer Sheekh Isaaq dhexdoodana isku qabsano. Wallaahi waan ku qaawiyo, dibaddan kaaga tuuray, oo reer Sheekh Isaaq waan kaa dhex saaray, oo waxaan kaaga yeedhsiiyey Isaaqba mehe Hartibaan ahay baan kaaga yeedhsiiyey, oo jilbahan dhulka kugu dhufto, bardaan dhulka kugu dhiga. Soo maad garan? Oo horena kabahaagaad afka ku soo qaaday, maantana wallaahi adoo ku soo qaada mooyaane inaan nin Garxajis intuu dalkan ka taliya madaxweyne ka noqonin calan loo taagay. Adaanan ku weydiinay, hadalkana waan kaaga baxa.
Adkaatay yaa ku soconaya garyaqaan ba.
Waar ka baxanaa u jawaabaya, waa oohin dhamaystee. Meesha oohin baa ka dhacday iyo baroore.
Madfaco.
Igu soo xiji.
Waa kugu soo xijinaya Cabdikariin in adeerkaada.
Wax loo jawaabo kuma odhane, xagga hoose ma ka soo bilaabaa?
In adeer maya ee aan laba kelmadood ka yidhaahdo kolle
Warde hartigii baa la caana dhinteen oo hartigaan cid isku hadlaynay isku qabqabsada markaan la hadlay sida harti
Waar balmuudka galdee adeer, waxa weeyaan qalbadu iyo ku jabin, waa lagu jawaabaya.
Waaye madfaco.
Waa lagu jawaabaya. Bismillaahi raxmaan. Wareedhaha horta wiilkaa yara hoosta u hadlayay gashaantida googaradda xidhan waa arkayseen wuxuu ku hadlayay. Sidan baan sameeyey, sidan baan sameeyey, sidan nacdalla kamna shuuf maraakiib binu nacdalla hoodhi. Waar 1956kii dagaalkii baraadhida ayaan intan 600 kaa dilay adoo midgaana, 600 oo wiil intan kaa gowracay ayaad waxa weeyaan haddii alaba kuri ceelkaa tog dheer maalintaad ciidda fidhanaysa oo ku Ciise Muuse ku ahaa ayaan waxa weeyaan saalada afka ku ururisay. 94kii adigoo midga wata oo Ciise wata oo Dhulbahantoo keliya kaa maqan yahay oo Warsangeli qaybta Cumarka la yidhaahdo wata oo Dubays wata oo Ciise wata oo wata Oromo oo wata Habar Awal ayaan Burco wallaahi bilaahi tallaahi intaan kaa saaray baan Yuroba ku geeyey, caloola cadcadi ka dhacdaan ku gowracay. Markaan isu tiirsanay uu Cigaal Ood Weyne ka soo xidhayna 1500 oo nin ayaa Habar Jeclo aan ka gowracay. Isaaqa kale iska daayo, huwantii iyo wixii ay wada socoteen iska daayo, 1500 baad oo keliya futa cuno afar kurtina oo cibraan leh, reer idoodka midgaha iyo hindida aa leh oo leh waxa weeyaan haddii alaba kur kuwa Muuse Sheekha Saxaaqa la yidhaahdo oo leh haddii alaba kur qurunkiin iyo midgihiin iyo beladiin iyo qashaabiirkiina ayaa wallaahi aad tidhaahdeen 1500 baad naga disheen Garxaajisow. Horta markaad leedahay Habar Yoonaysi Habar Jeclo, horta afar kurtin baa tahay oo ninka Habar Jeclo wuxuu la siman yahay ninka Harti iyo waxa weeyaan haddii alaba kur nimankaa kale reer Sheekh Saxaaq. Adeeg anugu ma soo qaato magaado, ma soo qaato waxa weeyaan haddii alaba kuri futuud kale, Garxaajis baan saaranay anugu. Markaasada intaad iga sii dejisay baad Siciid isii geynaysaa haddana waad leedahay habar Jecel iyo Habar Yoonis may siman yihiin. Cimraan baa la siman Siciid naclaa hooyadaa ku yaala laangaab iyo laangaab ku dhalay ee baqay ee googaradda xidhan. Scottish baa lagaa dhigaya wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaad og tahay ee aad sidaa waxa weeyaan isugu xaaraysa miyuu cararay? Aad saa isugu xaaraysaa nijaas iyo nijaas ku dhalay. Waxaad ogtahay dhibaatada ku haysata iyo 40ka wiil ee aan qoslayn dhacaas asa ku dul fadhiya iyo Garxaajista waxa idinkala jiifa eed waxaa u samaynaysa. Ninku yaqaanaan anugu ahay.
Dhigta dabadeedaana futaxun lagu dhuftaa. Wallaahi waa ku dhegadaynaya oo bilaahi waa ku dhegadaynaya. Tan caaraad sheegaysana baad buu ka qaaday Caasha Dheer iyo Muuse $40 milyan intuu qaatayba Turki guriga ka iibsada. Waryaa, waa ganacsada Caare maanta, waa ganacsade naclaa hooyadaa kalubkiisina nimankaa Muuse Ismaaciile Jibriil Tuurwaayi iyo urur sugu ku wareejiyo oo kuwa yaalla waqdariya 50 tignika ah ayaa waryaa haddii allaba kuuri halkaa ugu xaraysan oo isaga keligii leeyahay, waana ganacsade maanta. Shalayna waa kii kula hadlayey ee halkaa miidiyaha ka baarqabanaya. Yaa taaban karaa baastoolad Biljim oo Hargeysa ku dhex xidhan yahay? Ciidankii intuu hooyadooda suu buurta galay buu wuxuu doonay sameeyo, baad qaatay, Hargeysa joogaa. Yaa ka laandheeraysan?
Soo kiina Faysal Cabdi Boota kulahaa, wallaahi inaan ku toogan.
Faysal Cabdi Bootaankan iminka maxbuuska ah ayuu wallaahi bilaahi talaahi kuri soo sarkaal matiid, wallaahi xabad madaxa kaaga dhufan. Laangaab xun oo iskootisha oo googarad xidhan baa tay, naclaa hooyadaa ku yeelay. Waxaad u barooranayso eed u ooyeysaa, waxaad leedahay Garxaajiso iyo badbaadiya aan futadiina gala, futadii Habar Awal waa qarmuun bay noqoto, waa lay difaaci waayay, badbaadiyay baad ayaad leedahay. Laakiin ku badbaadin maayo anugu, miyay naga dhexaysa? Markaan Hawd ku dagaalamaya 84-kii aan ogaadan haysane Cali Shucaac oo 8000 oo wiil wataa, waryaa, oo halkaa Ceel Baxay ka dagaalamay, maxaa tiri? Dagaalka Dannood iyo Hawd ninkii doonta ha iska difaaco. Gumbuur iyo reer Suguloo keliya, gumbuur iyo reer Suguloo keliya wallaahi u babacdhigay, naclaa hooyadaa ku yeelay. Midgaan yow midgaan ku dhalan laga guursan jirin. 60-kii wixii ka dambeeyey markii dowladnimada la helaa, wallahi Habar Jecel laga guursaday. Nin gaadha 90 ama 60 ama 70 oo Garxaajiso ama Bahayooyin ama ay dhaleen, wallahi inaanu jirin, wallahi inaanu u jirin. Wixii 91-kii ilaa 60-kii u dhexeeyey baa nimankan aan u furnay, wallaahi bilaahi midigtaa lagu salaami jiray. Nijaasada nijaasadu dhashay. Waryaa, iminka Boqdharkayn baa la gubay, Boodhley baa la gubay, naagahaagabaa qaniimo loo qaatay, nacalaa hooyada kale qalbadaan ku jibinaynaa. Naagahaaga baa la qaniimaystay. Markaasaad doonaysaa intaad bartan soo fuushay inaad ururo iyo maxa ka hadasho wax adoo maxbuusa iyo xisbiyo. Waan fuulayaa, xiniyahaygaanan ku fuulayaa, gacantaadaanaad ku codaynaysaa badbaadada.
Ii xasuusna unaa habluu ka hadlaya taandhaliga kaaga jeexo, waad dhegeysan doontaa.
Ikaadi, naclaa hooyadaa ku yaala, naasaha kuwii laga jaraan ka sheekaynaya iyo magtii sakaarada lagaa qaaday iyo gar adagtii ka dhacday. War wiilashan Hartiye maanta ku dul fadhiya dhul bahantay, soo gar adag awowgaa kumay guursan, naclaa hooyadaa ku yeelay, soo gaaf laguma dhigin. Midgaan yow midgaan ku dhalay nijaasta ah. Waryaa, markaad nin Habar Jeclaa tahay inaad dhuumato ood googorad xidhato ood sida dumarka xinaysatay ahayd, laakiin intaad meel soo fadhiisato inaad tidhaahdo waxbaan bedelay, waxbaan sidan sameeyey. War maxaad bedeshay? Taariikhdii lagugu dhigaa imika ku hortaa leh, tii imika lagugu dhigay. Waryaa, Fayse Cabdi Bootaano kii kuugu weynaaya ayaa jeel inama yar inta jilbaha u dhigaan habeen walba ku wasayaan. Ay, nimanka ugu faraha badan le meesha lagu haysta soo adiga maaha hooyadaa naclaa ku yaale. Boqdharkin kuwii laga dareersaday soo shalay tole lama waxa weeyaan Laascanood haddana dib loguma shubin. 25-ka August bay iska daayo. Waryaa, marka nin Garxaajis ahay anigu, nimankaa Hartina waa iskaga filan oo iminka haddii ay naga dhex qarxdo waa iska celinaya. Adigana waa
Hadalka soo dhig meega, ha isku difaacina, soo dhig hadalka, soo dhig.
Waa lagu dangadaynaya.
Soo
Hooyadaa baa la wasaya, khaniis iyo khaniisku dhala galmoodka, midgaan yow midgaan ku dhalay midigta lagu salaama. Wuxuuna ciddu yiina weydiiyey, ma reeridoodkii midge ahaaye waxaan la deganaabaa, ma Cibraan yaraa, ma Muuse Cawarba, ma nijaastii kalaa? Weydiiyeen wax khaniiska khaniisku dhalay. Taariikhdaadu waxay ka bilaabantaa gar adag oo meher iyo gaaf lagu siiyey hooyada nacalaab ku yeelay, khaniis yow khaniisku dhalay ilkaha burbursan leh iyo magsakaaro lagaa qaaday, saalood afka ku gurtay 94-kii dhagedihii aan kugu dhuftay iyo wixii aan kugu sameeyeyna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga haadi maray 54-kiina reer Daahir ku jira ayaa waryaa nin baa u baxsaday, nin ayaa u baxsaday. 94-kiina reerka reer Biniin la yidhaahdee Burco caanaha iyo waxaa meelaha macnaaskaa keena uqsumuro bulkabcato waxaa ka dhintaan u malaynaya maalin kasta 10 nin baa ka dhiman jiray. Nin weyn baan anugu ahay. Hal maalin bay ka dagaalameen meesha la idhaha xerada gaasta. Waryaa, intii kale waxay joogi jireen baariya inta udhaxaysa dee Burco maryaaloo loo dhami. Markii dambena ku yirooba caddaystay, aan ku nidhi warkaalay magaalada nala caddeeyo oo nala shila oo Habar Jecla ka kaalay cidladan afraystay, naclaa oo idinku yaalay. Ninka dagaalami karaa hooyadaa naclaa ku yaala 8 bilood baad xamili weydeen nama yaroo Dhulbahantaaye 2 sannadood oo Isaaq oo dhan iyo intii waqooyiga deganeed Dhulbahanta marka laga reebo la dagaalamaysay. Waayo soo aniga maaha. Maxaad la barooranaysaa Dhulbahanto Jaamac Siyaadaba is haysaane? Maxaad la barooranaysaa, naclaa hooyadaa ku yaale, khaniisoo khaniis ku dhalay? Soo habaroo wala intii bariis kuu soo qaaday.
Waar hadalka soo dhig meega, ha isku ilaalin dhabarkii meega, dhabarkiisa ku gabana, soo dhig hadalka.
Hooyadaa naclaa ku yaala.
Hadalka soo dhig meega, ha isku ilaalin.
Waa hadlaysaa, ukaadi, waa ku siinaya, waa ku soo hordhigaya.
War raashin baa lagu keenay.
Soo gaabi, soo gaabi, Ilaahay nin buu kaa dhigay.
Bariis baa lagu keenay. Ii kaadi waryaa. Bariis baa lagu keenay.
Dee muud kala ka hadli doontaa, muud kalena adeer.
Bariis baa lagu keenay, waxaa lagu yidhi bariiskaa ku dagaalgal, bariiska waa dhamaysay inaad seecar burcu ka intuu habeen qamri ka dhargay ayuu yidhi Garxaajisow waxaa nagu samaynaysa maanaa yeelin. Haye, arnama ku bariiska u keenay ku nidhi ku dagaalama lahayn. Waxaanaad annaga noo hoos yaacaysaan muxuu yahay? Naclaaho idinku yaala midgee midgu dhaleen. Anigu waa ku aqaanaayo, dhibta ku haysataan ogahay. Iminkana Cabdiraxmaan uu kuwa waxa weeye Muuse Tur waa ku hoosusaya buurtii dahabkaa doonaya inay ka qaadaan. Aniguna waa kuu diyaarsanahay. Wallaahi iyagoon Jaamac Siyaad kusoo gaadhin baan ku gowrgowracaya midgaan midgaan ku dharay. 94-kii Soomaalida waqooyigu wixii ka dhacay dhulkana way ogaayeen iyo ciddii adkaatay iyo ciddii lala dagaalamay laysugu tegey. Adigoo midgaana oo afar kurtin oo nijaas oo maanta Jaamac Siyaad ka baqayaana, wallaahi wabilaahi watallahi jifada la yidhaha Sacad Yoonis waryaa ayaan u dirayaa. Hore waan usoo dhigay midgaanka midgaan ku dharay.
Jooga haddaba, hadalka anagaa qabanaya. Jooga haddaba, jooga, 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 jooga.
Maxamedow, iska badheedho, waxaad tidaahaa yarkayaga yaan laga daba tegin, Ilaahay nin buu kaa dhigaya inaad yar oo si wadadaadii mar, wadadaadii maroo waxaad tidaahaa qolka dee Habar Jeclaan u samaystay lagu caaye ama anaa yarkan dhali ka jeexaye iidaa waxaan ciddan xambaarsan yahay iyo edeeb anaa ugu
Maxaa laga daba
War waa caadi, iska Hadal niyo, iska hadal ninaad niyo caadi iska hadal.
yeelaya. Inaadeer Maxamed ama ninkan dhabarka geliyo, labadaada lugoo dhexdooda ninkan iga geli si aanan u qaban, oo waxaad tiraa war ninka anaa kaa damiintay idhe, aan damaanada yeele, waxaa taa aniga igu dhaaf idhaan daaye, haddii kale iidaa.
Maya, isfaan horta mid iska
Inaadeer iidaa, yaan xiniyuu ku dhaqaaqina, waxaad og tahay sidaan labada garab u qabanaye, yaan xiniyuu ku dhaqaaqin. Inaadeer, waad ku raaxaysanaysaa hadalkiisii, kalsooni yeelo, nin baa tahay. Sidaas haddaynu xabad iska hor nimaadnana, Maxamed oo reesha saalna wada sheeganayna, haddaynu xabad iska hor nimaadnana inaad fadhiga xejiseen oo wallaahi aad boodiyaa isula dhacayso.
Basbaaso wax weyn maaha waxaan ka hadlaya taariikh.
Soo maad garan? Iidaa anaa kan madaxa iskaga taagaya.
Xiniyahaaga ful. War khaniis, khaniis dhala baa tay, xiniyahaaga ful hooyadaa.
Waar bararaqda jooji, waar bararaqda jooji, Ilaahay nin buu horta waxa waar muudgal, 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 muudgal.